Munaasabadda dhagaxdhigga cusbitalka jaamicadda Adal University ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay isla goobta laga hirgelin doono. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay maamulka heer gobol, heer degmo iyo welibana baarlamaanka Somaliland. Munaasabadani oo intii ay socotay ay halkaasi ka soo jeediyeen kasoo qaybgalayaashu hadallo isugu jira dhiirigelin iyo bogaadin ku aadan cusbitalka ay yeelan doonto jaamicadda Adal ee magaalada Boorama ayaa waxaa halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay guddoomiyaha jaamicaddaasi Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isagoona ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay cusbital loo sameeyo ardayda wax ka baranaysa kuliyadda caafimaadka ee jaamicadda Adal.
Jaamacad ahaan haddaynay isbitaal lahayn inaanay ardaydu practical aanay ka heli doonin. Waxay kaga gedisan tahay sida kale ee Somalilandba ka jirta, inanka ka dhigaya jaamacaddu isla isbitaalkana shaqaaluu yahay. Xanuunka uu arko ardaygii intuu soo kaxeeyo ayaabuu isbitaalkii dhex keeni si uu practical badan inankii wixii maanta uu soo dhigtay, casharkii maanta loo dhigay, inuu tii practicalna galabnimadaba uu helo. Markaa isbitaalkan waxaa ka shaqayn doona dhammaan professorska wax ka dhigi doona Adal Medical University. Ardaydiina practical badan bay ka heli doonaan. Ee arday soco isbitaalka tagaan nidhaahno una ninkii wuxuu dhigayeyna la soconini waa hab khaldan inay tahay ayaan u aragnay.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaan Cali Gabiley oo ka tirsan golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland iyo qaar ka mid ah oday dhaqameedka gobolka Awdal, iyagoona bogaadiyey dadaalka uu u galay digtoorku inuu sameeyo cusbital ay leedahay jaamacadda, islamar ahaantaasina ay ku tababartaan ardayda wax ka barata jaamicadda Adal.
Cabdiraxmaan Jaamac Xaadi runtii si dalkaa marna kama u bixin sidii ugu abaalguday shacabkiisa. Waa ninka qurahee beesha kastaba lug intuu ugu tagay 91-kii dalka marka la soo galay halkeeda ku soo daweynayay ilaa wakhtigaana la daba taagan dadka. Mushaar weligii dalka kamuu qaadan, wuxuu ku kaybi jiruun waa shimaanadiiyo shaqaalihiisa. Waxa u abaalguday Ilaahay oo horumarkaa ku gaadhay waa ducadii dadka iyo gobolkii Awdal iyo Somaliland horumar ku keenay.
Cusbitaalkan maanta la furayaa laba faa'iiduu leeyahay. Waa mide jaamacaddii Adal Medical University oo u baahan meel ay practice ku samayso oo ay practicekii lagu qaato, waa u faa'iido. Faa'iidada labaadna waxa weeye dadweynihii gobolka, gaar ahaan magaalada Boorama iyo gobolkaba waa u faa'iido, oo iyaduna waa dhakhtar.
Maantana waxaa la dhagax dhigayaa waa hosbitaalkii Adal. Waxaana maanta waxa dhammaystiran jaamacaddu wixii baahiyad ay u baahnayd oo dhan way dhammaystiran tahay, waana alxamdulilaah. Waxaan aad uga mahad celinayaa oon ku bogaadinayaa waxa uu qabtay Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.
Maantana waxaan u joognaa Doctor Cabdiraxmaan oo ahaa iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, xalka uu gaadhsiiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo xalkii marka hore ay taagnayd. Maantana wuxuu ku daray inuu yagleelo jaamacad macal hosbitaalkeegii wadata.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, iyagoona ku bogaadiyey Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi hirgelinta cusbital ay leeyihiin ardayda jaamicadda Adal ee ka barta kuliyadda caafimaadka.
Run ahaantii weliba xaafaddan Axmed Salaan way u baahnayd Sheekh Axmed Salaan oo ma lahayn dhakhtarba, iska daa MCH-na ma lahayn. Marka waa meel mowqic habboon ayuu dhigay dhakhtarka, waan uga mahad celinaynaa.
Runtii waa wax qaranka ku soo kordhay, isagoo dhakhtarkaasi ilaa loo markhaati furay 91-kiiba inuu ka shaqaynayey caafimaadka, maruu qalab hayay iyo maraanu haynba si qof walba gurigiisa ugu tegey. Alla Ilaahay ka jisaay maro baan leenahay, Ilaahay ilaa ka jisaay mariyo. Waanu ducaynaa, ducaan anagu ugu darayna, waayo qofkii waxu qabtay gobolka annaga, wuxuu dalkoo dhan buu wuxuu qabtay, gobolku wuxuu qabtay. Maantana waxaanu diyaar u nahay inaanu la dhagax dhigno.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boorama.